Labadii gabdhood ee kufsiga loo geystay saacado kadib cadaalad ayay heli doonaan. Allahu akbar. Labadii gabdhood ee walaalaheenii ahaa, garbaheenii ahaa, 30-ka rag foolxumada ay u geysteen, saacado kadib cadaalad dhammaystiran ayay heli doonaan. Waxaa la sheegay in 30-kii rag ee kufsiga u geystay gabdhahan in dhammaantooda dembigooda ay qirteen, isla saacadaha soo socdo maxkamad lasoo taagi doono. SSC Khaatumo waxa ay diiday in arrinkan qaab qabiil loo xaliyo, qaab odaynimo loo xaliyo. Taas beddelkeeda SSC Khaatumo waxay dhaheen arrinkan maxkamad iyo cadaalad ayay kusoo dhammaan doontaa. Allahu akbar. Labadan gabdhood ee walaalaheenii ahaa, garbaheenii ahaa, raggii ilaashan lahaa ayaa maanta hilibkoodii cunay, weliba jirdil iyo kufsi iskugu daray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadan gabdhood mid ka mid ah waxaa la sheegay in xaaladeeda caafimaad ay daran tahay. Ilaahay caafimaad taam Allaha siiyo. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa, waxaan kaaga farxinayaa in labadan gabdhood ee garbaheenii ahaa in cadaalad ay heli doonaan saacadaha soo socdo. 30-kii rag ee lasoo qabtay dhammaantooda waxa ay qirteen in dembigan ay galeen, ay si wada jir ay u wada galeen, weliba gabdhaha iyagoo dhahayo: "War walaalihiinaa nahay, war walaalihiinaa nahay, oo Ilaahay dartiisa noogu dhaafa," ayay jirdil iyo inay xoogaan iskugu dareen. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waxa sidaas ku samaynayne waa raggii gabdhahaas inuu ilaashado adduunkan loo keenay. Waa 30 rag iyo laba gabdhood oo walaalahooda ah oo hilibkooda ah ayay sidaas ku sameeyeen. Weliba qaarkood waxaa la sheegay inay isku dayeen inay muuqaal ka duubaan iyagoo waxaas ku samaynayo. Laakiin ogow, cadaalad adduunka haddii ay ku heli waayeen, Ilaahay agtiisa ayay ka heli doonaan. Laakiin waxaan ogaaday maanta Dhulbahante inay yihiin nasab nasab dhaafay. Weligeed waa maqli jiray, laakiin maanta waxaa ogaaday Dhulbahantaha inay yihiin rag aan cadaalad lagu gaarin. Gabdhahan walaalahayna aan u soo duceyno. Muuqaalkan farxadda badan aan kula wadaaginay meel sare nala gaarsii. Cadaaladda ayaa shaqayn doonto, gabdhahan walaalaheenana cadaalad ayay heli doonaan. Waa mahadsan tahay.